Waxay iisoo share garaynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naaga isku niikinaya, iisoo share garaynayaan saaga dhan. Dadki qaara isoo wacay, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa wiilkaas?" 6 bilood ka horaa, guys, kala tagnay. Waa walaalkay, ilmo isku hayna.
Weliba markaan ay u dheeqaysanaya.
Baashaale magaaladiisa ha ka niikiyo, adinkana suuqa ha ka xirinina.
Hadda waxaa leedahay miyaa single weynaada ahay?
Oo Malyuunay, ma garoob baa tahay jacayl?
Single ahay, listen to me. Aniga inaan single ahay iyo inaa aad nahay, aniga inaan sheego waxaas xiiso iguma hayso, waayo ninba maba rabiba. Aniga naag ilmo haysata ah, ilmo korsanaysa, ma fahamtay?
Saxanta, waa saxanta.
Waxaa ina leeyahay
Garoobnimada ha waarto.
Haa, waxba ha igu soo share garaynina. I don't want inaa ma arkin oo waxaas ma arkin oo ii sheeg. Hadda iyo kow ma arkin oo waxaas aan ku
Adna soo dhawo qalbi. Naadiya.
You think aniga nin i qabo inuu naag ku niikin karo intuu social media soo fadhiisto? No.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Milyuunaa laga dhamaado.
Aniga naagtaan ahay waa ogtihiin, naag kulula ahaa ani. Ninkeedu naag intuu ninkeedu baxo naago kale oo ku niikin kara ma ihi ani. Iska boorkaasna naag qaadan karta ma ihi ani. Ninkaas ima qabo, walaalkii waaye, ilmaha isku haynaa. Please, idinkana buuqa iga daaya.
Waa markii afraad ay kala tagaan. Anigu waxaan la yaabanahay gabadhan Malyuunmaanka la yidhaahdo. Damiir ma laha miya? Wax damiira ma laha miya? Yacni see walaalay mar koobaad la geray, mar labaad la geray, mar saddexaad la gelay, mar afraad la geray, mar saddexaad, mar afraad in lagu furo oo aad ku noqnoqotid. Yacni shareecada Islaamka xataa nambarkii waa dhaaftay sheekadani. Ma ahayn in aad mataqaanaayay nin mar ku furay oo laba ku furay oo saddex ku furay oo aad iskaga noqnoqotid. Yacni damiirkaagu ma shaqaynayo miya? Ya gabadha damiirkeedu ma shaqaynayo miya? War adiguna Sharmow, gabadhaad kow furtay oo laba furtay oo saddex furtay, mar afraad waa gabadhu waa kaa samri weyday. Waa ilmahaaga hooyadood, awlaad bay kuu haysaa, wiil yaroo qurux badan bay kuu dhashay. Yacni ma xishoon weydayoo gabadha waa dullayn weeye. Gabadha caadi buu magteeda hala bixiyo. Waa inay xaal bixiyaan beesha Majeerteen, waa inay gabadhaa magteeda bixiyaan. Mareexaanow, sidani tolnimo ma aha. Gabadhiinna ninka ka qabta oo wax u sheega oo u caqli celiya oo dhaha, "Walaalay, ninkaa tookadii kugu dambaysay, tookadii kugu dambaysay, tookadii kugu dambaysay ha noqoto," dhaha. Malyuun maanay walaalle, adiguna talaan ku siinaya. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, maanta waddan fakhriya ma joogtid, Afrika ma joogtid, Maraykan baad joogtaa. Dullinimada intaa lee gabdhaha kale ma qaataane ha qaadan. Wax waa la jeclaan karaa, waan ogahay jacaylku wuxuu ku badan yahay Malyuun Maanka baa aad jacaylku ugu yara badan yahay. Maadaama uu jacaylku ku yara badan yahay, gabadhu mar walba waa sababta ay ugu noqnoqonayso. Isaga wax jacayla dhankiisa maba jiraanba oo uu gabadhaa u qabo. War ma beentayba? Hadday jiraan afar mar ma fureen. Oo hadda ka hor waa kii mar yidhi, maxay ahayday, DNA iyo ilmaha laga qaaday, iyo waa kii yidhi kiniiniye iyo dee xadgudub ba'an sameeyey. Nin raga oo xaaskiisa saa ula dhaqmaana ma jiro. Waa gunnimo tii ugu dambaysay. Yacni ilmaha yar muxuu fiilgaraynayaa markuu weynaado oo uu nin weyn noqdo oo uu dee koro, aabbihii iyo hooyadii saa ugu dhooqaysanaya? Anigu sujuuddan ka toogan lahaa, aabba ma dhaheen. Yacni ma oggolaadeen inuu aabbaha iyo hooyadii saa u dullaysto. No, ma aha inaad ogolaad. Yacni marka waxyaabaha qaar abuse baad ku samaynaysiin carruurtiinna, ilmihiinnaad ciqaabaysiin. Ma ciqaabaysiin gabadha ilmaha idiin dhashay, laakiin waxa aad ka cadgoodsanaysiin waa awlaaddiinni weeye. Waayo adigu ma jeclin hooyada aabbaha uu saa u dulaysto. Marka markii afraad inay kala tagaan waa wax shooga, waa wax lala yaabo. Anugu marka waxaan leeyahay gabadha Malyuunmaanka waxaan leeyahay, walaalle, tala waxaan kugu siinayaa oo weliba tala ilaa adeertinimo kuu siinayaa, ninkaa mar dambe ha ku noqon. Waa gabadh qurux badan baa tahay, gabadh caqli badan baa tahay.
Gabadh maxay ahayd maanta dee waddan horu maray joogtaa tahay oo shaqaysan karta, lixdaadii lixaad waad qabtaa, quruxdaadii wali waad leedahay.
Ha ku hadlin. Okay, gabadha tan waxaa la yidhahdaa Hodan Maxamed Axmed, waa gabadh shaqaalah oo loo bogay ah. Waxay caruur u dhashay, gabadh u dhashay gabadha halkaas saaran, ninka la yidhahdo Sharma Boy oo wiil Majeerteeno Cumar Maxamuud oo reexiisa ah. Okay, adigana hamar hadal marka.
Waa warka saas waaye, caadiya u hadlaa Daahir oo cadeemihina waa kuusoo diray.
Bes. Thank you, iska xidh marka. Arrinta soo intaa maaha, intaa keliya laga raba inaa xaqiijisid bes.
Dadka soo qoraya inanta lama arko sawirkeeda, inantu soo dirtay inan daacadaa weeyaan, halkaasaana la saare. Dhegeysta kiiska hore guldaaro.
Hudda, Hudda, ha, Hudda, Hudda, sorry, magacii baan qalday. Hudda, Hudda, haye.
Daahir.
Ha.
Kolay ani intii hadda aa awoodo waa kuusoo diray, wixii kale oo dhimanna waa raadinaa, ma fahanti?
Sax.
Sharma Boy hadduu Ilaahay ka cabsanayo si fiican oo ii yaqaanaa, waxa maanta aniga xoolo kama rabi, cunugtaas anaa dhali bisa ka rabaa.
Landheera, landheera dhashay.
Abaayoy.
Daahir jirimuud gal.
Ma fahante? Nimankii markaas meesha joogana asaa asxaab la ahay, ani ma aqaano. Laakiin hadda midaa magaciisa aqaanaa, nidaamiyana waa aqaanaa, Kiin Araashna waa aqaanaa, ma fahante?
Kin Airaash waa fanaan soo maha?
Yes.
Ah, maqlaysaan, waa raggii fanaaniinta. Labadaa fanaan magacooda ii qora, maasha Allah. Labadaa nin baa maqaartayaal ku ahaa markii lagu meherinayay.
Goobjoogay ahaayeen, haa.
Joog. Meherkaaga maxaad ka dhigata?
Meherkayga 200.
Maasha Allah, waayahay. Sidaan WhatsAppka markaad ka hadlaysay kolley xogaa marna hadalka waan maqlaynay, marna maana maqlaynin. Soo dhawow abaayo, ilmahaaga xil muu dhasha?
2020-ka.
2020-kii waa 5 sano. Wax biila ma kugu siiyey? Wax xidhiidha ma samayseen? May maqashaa?
Ha.
Intii ilmuhu kuu dhashay weligaa ma kula soo xidhiidha?
Maya, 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 maya.
Goorma iskugu kaa dambisay markaa adigii isaga?
Waa hal mar helay asoo garow joogo, ma fahante?
Haye.
Oo la hadlay maalintaasna si xun oo ii caayay, markaasaana iigu dambeysay.
Uur baad lahayd mise umul baad lahayd?
Markaas adi waxba iima dhineen inaan dhalo.
Maasha Allah, adoo uur laan la hadlay maantaana wuu ku caayay, dibna umaad maqlin. Maraykan markuu soo galay ma raadisay?
Abaayo, commenti walba markuu live soo galo mar walba waa u qoraa, mar walba. Intee kaloo ka raadiyaad maba aqaanii, intee u raadiyaa?
Waa Run, waa run.
Intaana waxaa isdhaha.